Ayaa nin reemiyaa naga hor yimid buuri. Ninkii reer baadiyaha ahaa markuu nabigu u soo dhowaaday, yaa nabigaa wuxuu ku yidhi: "War, xaggeed u socotaa? Xaggeed doonaysaa? Xaggeed rabtaa inaad aaddo?" Fa qaala ilaa ahli, wuxuu: "Nabi Allow, reerkaygi baan u socdaa." Waa nin reemiyo weli islaamin. "Reerkaygi baan u socdaa," buuri. Nabigu wuxuu yidhi: "Hal laka fii khayr? Reerkaad u socoto wax kaaga khayr badan ma rabtaa? Ma ku siiya?" Qaala: "Wamaa hu?" Wuxuu yidhi: "Muxuu yahay waxa reerkayga ka khayr badan eed siinayso?" Qaala: "Tashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh." Waxaa reerkaada kaaga khayr badanoo kuu hayaa inaad islaanto, towxiidsato, ood qirta Alle inuu keligii yahay, Alle xaq lagu caabudona uusan jirin asaga mooyee, anugu aan addoonkii Ilaahay, rasuulka Ilaahay soo diray barakaysnaanay. Intaasaad ku dhawaaqa oo kaaga khayr badan adduunka waxa yaalla. Qaala: "Waman yashhadu calaa maa taquul?" Carabnimo wax iska qaatama in badan baa. Wuxuu yidhi: "Maxaa caddayn u haysaa warkaad sheegtay, Ilaahay inuu keligii iyo cibaado keligii mudan yahay oo aalihadanadii yaryara aan la caabudi karin, adugoo rasuul Rabbi soo diro uu aad tahay? Maxaa uu daliil ah? Xujo iyo gar baan kaa rabaa," buu. Nabig wuxuu uhi: "Haadihi asalama," qurcana maqaatiye ah. Asalama oo qurca waaweyn, qurca iyo maraaga iyo maxaa idin idhahaayay, sogsogta iyo waxa qodaxda saa u baxa ayaa la salamada la yidhaahdaa. Galoolka iyo geed galoola meesha ku yaalla ama qurac weyn buu nabigu uhi: "Geedkana in markhaati ah inaan run sheegahayo, waxaan kuu sheegana uu xaq yahay." Hadda geed been ma sheego. Jamaadaadku axadaan Allahayn ma caabudaan. Wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Waa kii Baxiir Raahib soo yidhi: "Geeduhu iyo dhagaxyuhu ooma sujuudaan, saasna ooma salaaman axadaan rasuuli nabi ka ahay." Ma geedkana kuu markhaati inaad rasuul tahay Alla soo dira? Haa, geedkan aya markhaati kacay. Fadacaaha rasuul Allah wahiya bishaati'i ilwaadi, faaqbalat takhudu alarda khadda xataa qaamat bayna yadayhi, fastashhadaha alaaan, fashahidat alaaan annahu kama qaal, uma rajacat ilaa manbatiha. Manbidkeedii bay ku laabatay. Geedkii oo marka faraq ama laag degti qarkeeda ku yaalla ayuu nabigu u yeedhay. Faaqbalat takhudu alarda khadda. Geedow, kaalay ii markhaati kac buuri. Marag baa laga maxkamad baa meesha ka taagan. Geedkii baa dhulkii soo jeexay. Khaddan ay tashuqu larda shaqan. Geedku ma tallaabsanin, lagu ku tallaabsana ma lehe, xididihiisii buu soo qaatay, jiridiisi dhulkii buu soo jeexay. Nabigu soo hor istaagay. Saddex jeer buu nabigu markhaati gashaday. Markhaati ma ka tahay inaan rasuul Ilaahay ahay oo Rabbi soo diray, xaqna ilale soo diray? Haa, markhaati baan ka ahay. Saddex jeer buu marag geliyey, saddex waa ka mara kacay. Uma rajaca, geedka wuxuu ku laabtay meeshuu kaga yaalay qarka toga ama laagta. Maxaa yeele waa astaan, waxba laga bedeli maayo dhulka sidiisuba, bartiis buu ku laabanaya. Muhiimaddii loogu talagalay buu qabtay, waana noqday. Warajaca alacraabiyu ilaa qowmi faqaal, ninkii waa islaamay remiyiga ah, wuxuuna yidhi, nin gobu ahaa: "Nabi Allow, tolkay baan ku laabay, anu waan islaamay, rasuul inaad tahayna waa qiray, waan u tawxiidsaday." Wuxuu laakiin saa ku dayn maaye, tolkay baan ku laabanaya, reerkaan u socday idigu hor istaagtay baan hadda aadahaya. Fain ittabicuuna aataytuka bihim wailaa rajactu fakuntu macaka. Tolkay baan ku laaban, reerkii baan tegi, xaqanaan u bandhigi diintan ogu, hadday raacaanna iyagoo dhan baan kuu keeni oo ku soo garab istaagi, hadday idiidaanna keligii baa ku imana ku garab istaagay. Sida buu yeelay. Xadiis sugan asaguna.